Ciidamada degmada Baraawe ay ka soo dhaqaaqaan, ay Jilib xaggeeda ay u dhaqaaqaan, Jilib oo xor ah iyo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo xor ah, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Awoodda dowladnimo iyo quwadda tayo ee ciidan qarameed iyo annagoo dhaqanka guud ah, waxaan u diyaarsannahay in ciidamo xooggan aan u siyaadino dowladdeena qaran ee federaal iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aankeena kariimka ah iyo salaanteena muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan si dhab ah aga hadli rabaa xaaladaha Jubbaland ee Kismaayo ka socda, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay daawanayso. Marka koowaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah raxmado marxuumku ku dhintay isku dhicii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, uuna ka dambeeyey dictatori Axmed Maxamed Islaam. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo kuwa ku sugan Kismaayo ay og yihiin in faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey qorsho asaga uu ka shaqeeyey ahaa inuu dhib kaga abuuro magaalada Kismaayo, aanan dan u ahayn ummadda iyo shacabka reer Jubbaland, saddexda gobol, danta guud iyo wanaagga iyo horumarka dowladnimo ee qaran ummadda Soomaaliyeed iyo kan maamul goboleed ee Jubbaland, in si dab ah looga badbaadiyo dictatori Axmed Maxamed Islaam. Musharaxiintii halkaas tegayna doorashadii wanaagsanayd aysan doonayeen inuusan Axmed qabanayn, anagoo og, isagana musharaxnimada uu sheeganayo ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku fadhiya laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo, gacantiisa aysan ku jirin 15 degmo. Maanta waxaan si dab ah ula hadli rabaa dowladdeena qaran ee federaal iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin dab ah iyo ciidamada xoogga dalka ee qaranka ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin boolis, hadday yihiin nabad sugid ee ku sugan gobolka Gedo, sideedda degmo, in wanaagga haykalka dowladnimo, qarannimo daleed, difaacitaankeeda iyo wanaaggeeda dalka ummadda Soomaaliyeed, si dhab ah aan uga hadlayo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee aqalka sare iyo aqalka hoose xasuusinaya in caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo aan gacanta lagu dhigin iyo degmada Jilib oo istaraatiijiyo dhab ah aan u gudbinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, degmada Baraawe ciidamada ku sugan inay dhaqaaqaan, ay istaagaan aagga Jilib. Ciidamada ku sugan Diinsoor ee dowladda qaranka federaalka Soomaaliya inay dhaqaaqaan Arawow iyo Bu'aale oo 90 kilomitr u jirta. Saddex aag dagaal Jubbaland inay u dhaqaaqdo waajibaadka qarannimada si dalkeena looga badbaadiyo dictatoriya Axmed Maxamed Islaam. Aagga saddexaadna waa degmada Baardheere, si loogu soo dhaqaaqo degmada Saakow, gacanta loogu dhigo si wanaagsan, wadajir iyo ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh, dowladnimada adkeynteeda waa awood iyo quwad dhisid tayo ciidan qarameed. Hubka dalka iyo dowladnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed awoodooda waa inuu adeegsadaa isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegayaa wasiirada ka soo jeeda Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenada Jubbaland ka soo jeeda iyo wasiir dowlayaalka ka soo jeeda Jubbaland ee matala Jubbaland saddexda gobol, sida ugu dhaqsaha badan inuu ugu diro, iyo xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda gobolka Gedo iyo wasiiradooda oo ishaysta iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku amrayaa maanta sida ugu dhaqsaha badan inuu kaga dego gobolka Gedo. Waddadii Farmaajo uu qabtay markii hore in aad idinka ku dhacdaan, inaad ka fikirsaan xag siyaasadeed iyo dowladaha dariska, isqabsiga dowladaha dariska, waa tii uu ku far uu ka bax uu ka xilka ku waayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isqabsiga dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya waa awoodda, waa tayada maanta dalkeena ee ciidamada ATMIS ee wanaagga dalka kaga shaqeeyey oo dalka si oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa.
Dowladaha dariska haddii lagu dhaco, waxaa dhacaya falkii uu ku baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne dictatori Axmed Maxamed Islaam awoodda looga reyn karo waa in ciidamada degmada Baraawe ay ka soo dhaqaaqaan, Jilib xaggeeda ay u dhaqaaqaan, Jilib oo xor ah iyo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo xor ah, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Awoodda dowladnimo iyo quwadda tayo ee ciidan qarameed iyo annagoo dhaqanka guud ah, waxaan u diyaarsannahay in ciidamo xooggan aan u siyaadino dowladdeena qaran ee federaal iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Maxamed Islaam ma xukumo 15 degmo ka mid ah Jubbaland. Laba degmo ayuu 13 sano madaxweyne ku sheeganayay. Maantana waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, isagoo doonaya beri inuu isku cimaamado, saddexda la tartamaysana ay yihiin malxiisiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa mutacalim baa tahay. Waddanka iyo qarannimada in aad dareensanaato, in aad xilka uu yahay meerso. Xilka maanta gacantaada ku jira iyo quwadda maanta gacantaada ku jirta waa in aad isugu geysaa tagidda gobolka Gedo oo matalaada beesha Daarood ku ah, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad il dufto ma aha. Awoodda military ee awoodda qarannimo daleed, degmada Baraawe, degmada Diinsoor iyo degmada Baardheere, Bu'aale haddii la qabto, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed waa dowlad madax bannaan oo xor bay noqonaysaa. Haddii kale, iyadoon Jilib la qaban, iyadoon la qaban Bu'aale, wax xor ah ma jiro. Dictatori Axmed Maxamed Islaam waad aragtaan waddada uu ku taagan yahay. Waa niman weligiisa dhacayn ayuu isu mooday. Taana waxaa u sababay shacabka reer Waamo iyo shacabka reer gobolka Gedo oo masiirkii aayahooda, wadajirkii iyo midnimada deegaanada aan horta ka ahayn, jihadii aan rabnay inaan u jehayno na dhegaysan waayey markii hore, laakiin maanta ay dhegaysan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamaankaas oo federaal, aqal sare ee aqal hoose, ha ku mashquulin. Waa in aad u jihaysataa waddanka. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo tayo leh wuxuu noqonayaa madaxweynihii horeeya caasimadda Bu'aale iyo degmada Jilib ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii dalka u gudbin lahaa doorasho one man one vote oo shacabka Soomaaliyeed afti dadweyne ay u gudbin karto. Dowladda dhexe ayay noqonaysaa dowladdii u jihaysata xoreynta degmada Bu'aale iyo degmada Jilib. Waa awoodda iyo khawaariijta meesha ay saldhigga u tahay wey. Dictatori Axmed Maxamed Islaam 13 sano oo fadhiyey magaalada Kismaayo, haddana hadduu isku caano shubayo, midaan annaga aqoonsan doonno ma aha. Waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Musharaxiinta, midowda musharaxiinta, hadallada ka soo dhacay aad baan kaga xumaanay. Waxaa laga doonayay dad isku afti ah, dad hal midow musharaxiin keliya inay sheegtaan ma ahayn. Waa inay guddoomiyihii samaystaan ahayd. Waa in markay guddoomiyaha ku dhawaaqaan kadib doorasho dhexdooda taala ee ummadii caalamka daawato laga doonayay. Jiha saxan inay aadaan iyagana ayaan ugu baaqayaa. Hadda ay istoosiyaan shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo mucaaradka ku sugan Muqdisho dhammaan, kana hor imaadsan doorashada uu Kismaayo ku qabanayo dictatori Axmed Maxamed Islaam, dowladdeena dhexena ay ka hor imaadsan tahay. Awoodda inaan isugu geyno awood military deegaanada xoreyntooda, islamarkaana madaxweyne kubeel gaar ah muddo 2 sano ay dowladda dhexena siiso si dab ah, si deegaanada waajibaadka kaga saaran. Waxaan si dhab ah baaq dhab ah u dirayaa beesha Sade ee Mareexaan ee gobolka Gedo, hadday xildhibaanadooda federaal yihiin, hadday yihiin wasiiradooda, waa inay hormuud ka noqdaan jihada Jubbaland lagu hagaajinayo toosinteeda, dowladda dhexena ay garab istaagaan. Waajib qarameed weeye si dalka loo dhiso, si jihada ay u toosto iyo ka qabashada dictatori Axmed Maxamed Islaam, isbeddel ay shacabka u helaan iyo horumar dhab ah. Madaxweyne cusub aan annaga si toos ah doorasho wanaagsan hufanna ay noogu dhacdo oo horumar leh. Xasan Sheekh waxaan aga digayaa.
In dictatori Axmed Maxamed Islaan uusan aqoonsi u ogolaan, isla markaana awoodda military ee qarameed ee gobolada dhexe joogta, ee joogta Hirshabeelle, ee joogta Galmudug, ee joogta gobolka Banaadir, awoodda in loo jeehiyo degmada Baraawe iyo degmada Dinsoor iyo degmada Baardheere, oo baaq dhab ah ugu dirayo beesha Sade, wasiiradooda federaalka saaran inay sida dhaqsaha ugu badan ay kaga degaan gobolka Gedo, dowladdana wanaag lagula shaqeeyo si deegaanada oo u xoreyno inagoo isku duuban. Waxaan u ballan qaadaynaa in beesha Kuumada guud ahaan ee dagaalkaas diyaar u tahay lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland, caasimadda Jubbaland ee Bu'aale iyo degmada Jilib. Guul iyo gobonnimo.